Gamdhaha hadi kaletana bam bam, caga dhigo bam bam.
Talo muxuu dareemayaa si halkuu marayaa? Aad baad wada garanaysaan ninka aad halkaa ku aragtaan ee laga laayahayba barihii bulshada akoomadu ku lahaa. Waayo, dee cid kale maaha, waa laxdi yarayd yaa lax Gaal Ayuub weeyaan. Maogtihiin ninka laga laayahay barihii bulshada ilaa iyo muddo 3 shaaba hadda baraha bulshada laguma arag. Wallaahi billahi, saaq is not easy. Reer Somaliland is not easy. Hadda si kasta u baadhida akoonkiisii yaraa ee barida kuusnaa soo heli maysid. Meel allaale iyo meel ku dambeeyey iyo wax allaale iyo wax ku dhacay toonna wallaahi aad soo helay, laakiinse wixii ku dhacay anaa idiin haya. Halkaa maxaad ka aragtaan? Mar allaale markaad baadhid page-kiisi yaraa, haddii uu waxa ugu horeeya uu kuu soo saaraya, haddaanay noqon in aad weydidba, waxa labaad uu kuu soo saaraya waxay tahay inuu ku dhaha "This page is not available." Page-ka yara barida culus leh adeer hawadaba waa ka maqan yahay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idin haanti bakheer sharafta le markastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore nool joogtaan, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay in allaaliya inta calankaa quruxda badan leh ee karaamaysan ee sharafta leh harsata ee shacabkayga reer Somaliland iyo inta jecel waxaa idin leeyahay, sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho isweydaariya billah calaykum oo share-taya like ku qabto waa hiil qarane. Share-taya like-tuba waa hiil qarane, nagaga qabto markaba ku yaaca. Sidoo kale page-keena inoo booqda oo like follow inoo soo saara, commentigana dee iyo like-taba idinkaas ka leh, dhiig kaga keena waxa dhiig caana kalisa baan idin leeyahay. Haddaan intaa halkan kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka rool leh, in badan ayaad ila qosli doontaan. Waxaan ku qosli doono markaad aragtaan idinkuna aad qosli doontaane. Yaa maanta talo maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa marxuumkii ugu weynaa baraha bulshada ee marxuumiinta baraha bulshada oo dhan dhalay. Yaa waa kuma? Ma cid kalaa?
Inta kale la cunaa waka fahamdaan surabu u soconaa gamdhaha hadi kaletana bam bam, caga dhigo bam bam.
Talo muxuu dareemayaa si halkuu marayaa? Aad baad wada garanaysaan ninka aad halkaa ku aragtaan ee laga laayahayba barihii bulshada akoomadu ku lahaa. Waayo, dee cid kale maaha, waa laxdi yarayd yaa lax Gaal Ayuub weeyaan. Maogtihiin ninka laga laayahay barihii bulshada ilaa iyo muddo 3 shaaba hadda baraha bulshada laguma arag. Wallaahi billahi, saaq is not easy. Reer Somaliland is not easy. Waa isa soo sheegi waayey, qolkii yaraabu dusha iskaga soo xidhay. Wuxuu yidhi inta kuu dhow dhow ee dad kuugu xigta hadday ku ogaato inta guriga kuugu dibaatay, maxay arki doonaan? Dee qolkii yaraad cilaaj ahaanta ugu xidhnayd aad kasoo dhex barooran jirtay siduu u qarmuun yahu u urayo xafaayada kuu dhex yaala mar haddii baraha bulshada lagaa waayay. Yaa akoonkii yaraa kasoo dhex nicniclay jiray barida kuusnaa maantaba dee reer Somaliland way ku qadeeyeen, mar hore afka iska mariyeen. Qofka markuu akademi yahay uu aqoon leeyahay ayuu waxaan ka hortagaa ama wixiisa siduu u difaacan lahaa, amba xitaa haddii wax kasta wax kastoo laga magaranaysaa laga waxyeeleeyaba, sidii uu magaranaysaa u habaysan lahaa uu dib ugu soo ceshan lahaaba uu falowgeed galaa. Laakiinse markuu kanoo kale yahay uuna abdan lahayn, wallay ka tahay. Haddaad hadda baadhid, waa taa, waa idiin soo duubay, halkaa ka daawada. Haddaad hadda si kasta u baadhid akoonkiisii yaraa ee barida kuusnaa soo heli maysid. Meel allaale iyo meel ku dambeeyey iyo wax allaale iyo wax ku dhacay toonna wallaahi aad soo helay, laakiinse wixii ku dhacay anaa idiin haya, anaa idiga dabageenaya. Reer Somaliland notice imisaan u dignay, imisaan u dignay, aan kuli laxday meelahaas haddaad dhowtoole ka macaclayn doontaaye. Haddaba waanu kuu dignayo, kumaanaan diline. Halkaaga walaalow aayar iska fadhi qunyar oo kursigaa yaraa xunaad barida weyn ku dejisay iska fadhiyo, waxyaalo kale ka sheesheekeeyo, kuwiina isjijiidanaya iyo bi'inaya baaskiinayo balambalkiina ka sheekee aanu ku nidhi. Halkan annaga afaarahayga lama soo galo, shooladayadana lama soo kulaalo. Maantaba dee waa kaa, wixii aan uga digaynay ayaa haleelay, wixii aan uga digaynay ayaa haleelay. Hawshu ha socoto baan idin leeyahay, hawshu ha socoto. Keligii maaha, qaar kaloo badan ayaa midhiyaha buuxa oo soo bakbakleeya, kuwaas oo maydhan baynu u baahnaa inaynu sidaynu kan gacan biraa ugu qabanay aynu iyagana tu kale oo biro oo labaad aynu ugu qabanno. Hataa soo maydaan garan yah halkaynu isagu ka gowracnay inaynu idhaahdo idinkuna soo qoysto, soo jiibsada ayaa loo baahan yahay, inaynaan midh ka tegin, aynu waxaa iswada raacsanno iyo inaan noqon yaa habartii intay laxooxda dubtay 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 midhii ugu dambeysay ka tagtay. Iyaynaan ka kala tegin. Haddaad mar wax gacanta u qaatid ood bilowdid, sidaad ku bilowday waa inaad ku dhammaystirtaa. Dhexdhexaad ha kaga tegin, meel dhexaa kaga tegin. Ya laba iyo midh markaad qabatid ha ka ordin. Waa inaad idil ahaanteedba waxaa soo gabagabaysaa ayaad dhammaystirtaa. Haddii kale adiga uunbay hawshaas kuu taallaayo, mar walba mid dhabarka kaa jebiso ku dhibtay ahaanaysa.
Looma baahna maanta. Halkaa maxaad ka aragtaan? Mar allaaliya markaad baadhid pagekiis yaraa, haddii uu waxa ugu horeeya uu kuu soo saaraya, haddaanay noqon in aad weydidba, waxa labaad kuu soo saaraya waxay tahay inuu ku dhaha "This page is not available." Pageka yara barida culus leh adeer hawadaba waa ka maqan yahay, ya readyba maaha, available maaha pageka yara barida culus leh. Dhowr cishaba walaalmaanan aragay, waxba raadintiisa ha ku daaline, kuwo kaloo badan baa jira, kuwa iska raadso inuu ku idhaahdo ayuu markaba halkaa shaashada kuusoo dhigaya. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaynu inagu gacmaha isqabsano, aynu midh noqono, aynu dhinac wada jeedsano, cadowgeena mar walba kuwa ka gacan sarraynaya, libinta ka qaadaya inaynu inaga nahay ayay xaqiiqdu tahay. Taa ogsoonaada oo ku biyo cabe. Laakiinse intaynu inagu kala faraaruqsan nahay ee midba uu meel u jeedo, yaa miidiyaha wallaanaynu waxba kusoo kordhin, sidaas baynu ka ahaanayna. Xaqiiqda marka laga hadlo, sidii hawshan ay u bilaabatay ilaa iyo maanta, qaybta midiyaha weli waa laynagaga yar dardar badan yahay. Iminkaa baad moodaa qaybta midiyaha inaynu soo roonaanayno, aynu gacantaynu soo sarraynaysa, laakiin awal waa laynagaga roonaa. Horta falila alxamdulillah, hatii tii laafka ahayd ee dhabta ahayd ee xaqiiqda ahayd aynu mar walba ku gacan sarraynay, tanna haddaynu maanta inagu si wada jir ah gacmaha isku qabsanayno, isku garab istaagno, waanu ka gacan sarraynaynaa cid walba. Xaqiiqdu waxay tahay idinka waxaa midhiyaha idin jooga dad runta idin keena, mar walba runta idin keena, runta idinla wadaago, aan been idigu niyad dhisin. Laakiinse iyagu waxa u jooga qaar mar walba beenta ugu niyad dhisaya, iyagoo xaqiiqda og oo wax kasta og bay been la soo hor fadhiisanaya. Kuwa la soo hor fadhiisanayaana wax kasta way ka dharagsan yihiin, balse intaa beenta ee loo sheegayo ayay niyadda ku dhisanayaan. Qodobka labaad ay uga golleeyihiin waxay tahay in idinka oo og xaqiiqada iyo wax kastoo jira maskaxdiina waswaas lagu furo oo waxa weeyaan laydin niyad jabiyo oo waxaad ogeydeen been laydiiga dhigo. Yaa wax kale uma joogaane inay beentana run ka dhigaan, ay run u bedelaan, runtiina ay been ka dhigaan. Laakiinse annagu taas waanu ka duwannahay. Waxaanu idiin keennaa wixii dhacay idinkoo og welibana xaqiiqada wixii dhacay. Waanu idinla soo hor fadhiisanaa, masaanu nidhaa maanta waxaasaa dhacay, saasaynu yeelnay, halkaasaynu ku tallaabsanay, saasaynu u ruqaasanay, caynkaasaynu yeelnay. Marka idinkanu maxaa laydiga baahan yahay? Waxaa laydiga baahan yahay in aad gacan noo soo dhiibtaan oo tirahdaan walaaladayo oo naqabsada gacanta, annaga idin garab taagan. Waxa weeyaan xiniyaha kugu jira maaha, waa kawa lagula garab taagan yahay mar walba, annaga awoodiina ah. Yaa si kastaad u baadhidba horaa idigu soo sheegay, caynadan baa kuu soo baxaysa. Ninkii odayga ahaa yaa badhida yareeda kusnayd maanta waa lagaga istaagay. Ah, baasho xanuun badanaa, baasho xanuun badanaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Muu filay se ismuu lahayn tanoo kalaa kugu dhacaysa. Mar walboo lala hadlo oo hadal nin weyn uu gaadho, horta wadnaha dhag lee dhag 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 ayuu qaadi jiray moogta, laakiinse ismuu odhan jirin way kugu samaynayaan oo ficilkayga na way awoodaan. Digniintii ayuu wuxuu moodayay in layskala hadlayo uno ay hawshu meel dhow ay tahay, laakiinse may ahayne. Maantaba bishaaro yaa haddaba la laxday. Maxaad dareemaysaa haddabana maanta? In badan oo lagula hadlay hadalkii waxba ku qaadan weyday, qacda maxaad ku dareentay haddabana? In qac lagaa siiyo, bogga lagu geliyo. Doqonta baa ledhusha lagumala garab dhuftay, boggaa loo geliyaa. Maanta markii bogga lagu geliyey ma dareentay xanuunkeyga? Ilan dhowr jeer oo horaa lagaa agjaro laysir waa ka daaya, tol baa layahay, qodha iyo xeradin ka daaya, mar xun ha u gelinin. Dhabiga maanta markii lagaa waraabiyey ee midha xunee tii sakaarada ku qabsatay, gagabkii halkaad kula dhacday, waxaan leeyahay waa dareentay wax walba. Maanta wax walba waa dareensan tahay. Uma malaynaya mar dambe inaad soo rogaal celin doontid. Fariintan si toos ah ha layga gaadhsiiyo ninka lagu magacaabo ya Cabdiqaadir Boos, meyd cashuure. Ninka ha layga gaadhsiiyo, ninka meydadka cashuura ee Cabdiqaadir Boos la yidhaahdo ha layga gaadhsiiyo. Cabdiqaadir Boos, waxaan ku leeyahay meydkan qadaadka xiiran leh ee midh xabadii halkaa ka qabsatay isagoo sii ordayay qadaadka ka xiirtay, yaa qoordiir intaad qaadid cashuur, hadday Turkiya cashuurta soo bixiyaanna ku wareeji, hadday soo bixi waayaan meelaha gudaafidaha kuu dhow dhow iskaga tur, haddii kalaa kuu qurmay iska hayso. Koley haddaad baadhatidna Cabdiqaadir Booskow dee waxba ka heli maysid, ha ku ceegoobin. Cashuurun baan ku leeyahay, warqadda cashuurtana u dir reerkoogii iyo Turki. Hadday soo bixiyaanna waanu garanay, hadday soo bixin waayaanna waxba yaanu kugu qurminaa, annagaa soo bixinna cashuurtaad cashuurtay intaan kuusoo dirno korna waa bal cashuurta iska qaado oo waxaad ku cashuurtayba intaasay ahayde iskaga geey, u tuur Turki. Soo maad garan? Meydadkunba aduu daydaydaa meydka midiyaha yaallaba, yaa meyd walba midiyaha maalintaas soo baxa oo noqda meydkii social mediaha ugu weynaa. Dee adigunba inaadeer waxa weeyaan hawshiisa iyo xilkiisu uu ku saaraya mid ku taala ay tahay.
Kanna markaa inaga sii jiid baan ku leedahay, iyuna meesha inuugu dhex qurmina nin weyn oo asturaa kugu ogaayay. Naga astur, ha naga astur. Cabdiqaadir meed asturow, Cabdiqaadir Booska meed asturay, inaga asturin adeer kanna oo tolkii inaga gaadhsiiy. Siina cashuur kolley dee le waxa weeye nin weyn baa tee ku odhan mayno qaadoo de farabadhnaan ku qaad, farabadhnaanna kaga soo noqo intaad ku geysid ku odhan mayne. Sii cashuur warqadana weliba halkaa wajahada ama halkaa dambe, geeskaa dambe xiiran halkaa kaga sii dhaji baan ku leenahay. Guul guul inaynu maanta mid walba oo waxa weeyaan soo baqlayn jiray aynu tusno qac balaas qac balaas qac balaas qababababac inaynu ka yeedhsiin karayno. Kan ayaa role modelkooga ahaa ay ku wada dayan jireen. Haddaynu kan mar qac ka yeedhsiinay, kuwa kalena way filanayaan qacdaa qac ka weyn inaynu ka yeedhsiino. Waa tahay tolkay, dadkayga reer Somaliland, waxaan leeyahay aynu saa gacmaha isku haysano. Bilaa calaykum, tasheertiini way yaro liidataayo, laagtiini inaga sheergareeya muuqaalka sidaad uu kusoo gaadho, inaga gaadhsiiya qolooyinkaa u baahan inaynu inaguna qac qababac ka yeedhsiino. Isagu kolleyba midiyaha iman maayo, dee intuu iska damiyey mobilka yaraaba halkaas ka dhigo, halkii yareedu ku nafisi jirayna maanta hawsheedu waa isku soo gabagabowdaya. Haddaba si kastay ahaataba, waxaan aad iyo aad iga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalka daawateen iyo intii ka horeysayba. Intaa hadda waxaynu ugu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha uu daleedmo, waxaa idiga tegay sidaasi nabaadiino. Guul, guul, guul.